Dhoolatus ciidan ayay halkan kusoo bandhigeen ciidanka dib xurinta deegaanka, kuwaas oo casharo lama ilaabaan ah Al-Shabaab ugu dhigay deegaano ay ka mid yihiin Ceeley, Ceel Jiqow iyo kuwo kale, kuwaas oo bilowhii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka dib u xureynta deegaanka dagaalo ay ku dhex mareen. Ciidankan waxa ay yihiin kuwo ka dhisan dhinacyada tababarka iyo hubka. Waa dadkii deegaanka oo is abaabulay, islamarkaana ka dhiidhiyey falalka foosha xun ee Al-Shabaab dadka deegaanka ay u geysteen. Casharadii loogu dhigay Shabaab deegaanadan dagaalada horey ay uga dhaceen ee ciidankan, daawadayaal idiin muuqda, ay u dhigeen waxa ay dhalisay in Shabaabku ay mar dambe ay kusoo dhiiran waayaan in dagaalo ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Waxaa maanta halkan soo gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Sanbaloolshe, Xildhibaan Dhegaweyne, Xildhibaan Guhaad, odayaasha dhaqanka uu ka mid yahay Nabadoon Cilmi gudoomiye, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ururada bulshada rayidka, gaar ahaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish uu ka mid yahay. Ciidanka ay u sameeyeen dhiirigelin iyo sidoo kale guubaabo. Ciidankan sidoo kale, daawadayaal, saacadaha soo socda waxaa kusoo biiri doonaa ciidan kale oo dib u xureynta ah oo uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar, kuwaas oo iyana loogu talagalay in gacanta ay ku dhigaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan deegaano ay ka mid tahay Wabxo iyo sidoo kale kuwo kaleento. Geesiyaasha ee soo majeystayaasha ah ee Shabaab casharada Hiiraan ugu dhigay, oo in badan oo idinka mid ee muuqaaladooda ay idiin suurogeli waysay in si toos ah aad dabcan ula socotaan, ayaan maanta fursad u helnay in daawadayaasheena aan usoo gudbino. Waxaa idiin muuqda saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dib u xureynta. Ciidankan oo boqolaal kor u dhaafaya ayaa dabcan durbo markii lagu soo bandhigay ama dhoolatuskan ay kusoo bandhigeen deegaanka Goobo, waxaa laga dheehan karay sida ay ugu dhiiran yihiin islamarkaana ugu diyaarsan yihiin in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab ay si foolka fool ah ay u wajahaan. Qulubta shacabka Soomaaliyeed ayaa ku laab qabuubsanaysa ciidankan aad arkaysaan, kuwaas oo halgankii Hiiraan ay ka bilaabeen Soomaali oo idil u wada gaaray.